Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni hordhaca ciyaaraha aan ka sameyna kulamada la ciyaaray iyo sidoo kale aan kula wadaagana macluumaadka ugu dambeeya ku aadan kulamadii la ciyaaray Yurub iyo waxyaabaha kasoo baxeen. Waxaan mar koowaad ku bilaabi doonaa kulamada maanta la ciyaari doona English Premier League. Waxaa la ciyaari doonaa si diiwaan gashan laba kulan oo qeybka ee kulamada toddobaadka koowaad ee EPL. Haddii aan eegno dabcan kulamada ugu horeeya EPL maanta la ciyaari doono, kulan koowaad waa Sheffield United oo soo dhaweynaysa kooxda Wolves. Kulankaana wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Chelsea ay safar u yihiin kooxda Brighton. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10kii 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saac oo dhiman. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa macluumaad ku aadan kulanka Chelsea ee safar u yihiin kooxda Brighton ee lagu ciyaaray Amex Stadium. Macalin Frank Lampard wuxuu doonayaa guul inuu ku daafurto, sidaa darteed wuxuu adeegsan doonaa ciyaartoydu heli karo, asigoo xagaaga qarash galay in ka badan 200 milyan oo pound. Waxay u badan tahay kulankan Timo Werner iyo Kai Havertz, labadan ciyaartoy xulka Jarmalka ka tirsan laga keenay Bundesliga Jarmalka, in shaxda koowaad ee Blues caawa soo geli doonaan, balse saxiyada kale kooxda Chelsea ku cusub sida Hakim Ziyech iyo Ben Chilwell waxay ku maqan yihiin dhaawac. Thiago Silva asigana ma diyaarsana 100%, maadaama xilli dambe uu fasax kasoo laabtay, tababarkan uu soo xaadiray. Akhbaarta wanaagsan ee kale kooxda Chelsea haystaan waxay tahay Christian Pulisic iyo Cesar Azpilicueta way kasoo kabteen dhibaatooyinkii dhaawac ay qabeen, waxayna diyaar u yihiin shaxda koowaad inay soo galaan. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxaa lagu wadaa ciyaaryahankooda cusub Adam Lallana oo ay kasoo qaateen xagaagan kooxda Liverpool in shaxda koowaad uu soo galo. Waxayna u noqon doontaa markii ugu horeysay Lallana oo dabcan shaxda koowaad kulan Premier League uu soo galo tan iyo December 2019. Balse kooxda Brighton waxaa ka maqnaan doona labada ciyaartoy kale, Jose Escudero iyo ninka lagu magacaabo Christian Walton. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli doonaan, dhanka Chelsea si gaar markaan eegno, Frank Lampard wuxuu adeegsan doonaa 4-2-3-1. Goosha waxa uu qaban doonaa Kepa Arrizabalaga. Difaacyadu waxay noqon doonaan Zouma, Rudiger, Alonso iyo ninka lagu magacaabo James. Balse haddii kabtanka kooxda Cesar Azpilicueta 100% uu taam yahay, waa qasab shaxda gadaal afar daafac inuu soo galo. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Kante, Jorginho, Mason Mount, Kai Havertz, Hudson Odoi iyo Timo Werner way iskaashan doonaan. Waxaa xusuus mudan, daawadayaasha qiimaha badan, Mateo Kovacic kulanka inuu ku maqan yahay ganaax. Dhinaca Brighton markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, goosha waxaa u qaban doona ciyaaraanka lagu magacaabo Ryan. Daafacyadu waxay noqon doonaan Dunk iyo sidoo kale White, Ban iyo ninka lagu magacaabo Veltman. Labada garab ayay noqon doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Bissouma iyo Borobar. Qadka dhexe noqon doonaan. Waxaa ka horeyn doona ciyaartooyda kale Trossard, Pascal Gross, Lallana iyo Mwabe ayay noqon doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeyo. Sida u diiwaan gashan, kooxda Brighton weliba aysan u suuragelin kulan rasmi ah Premier League inay ka badiyaan kooxda Chelsea. Ciyaartii isugu dambeysay labadan kooxood ay ku ciyaareen garoonka Amex waxay kusoo idlaatay 1-1, waxayna ahayd maalinka sanadka cusbaay ee 2020 loo dabaaldegay, waana dhibicdii ugu horreysay kooxda Brighton ay Chelsea ka helaan, ayadoo hore 10 kulan labadan kooxood isla ciyaareen, 10 kulanba laga badiyay kooxda Brighton. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Brighton oo Chelsea ka badanaysa waxaa ugu dambeysay taariikh ahaan Janaayo 1933dii, waana markii ugu horreysay labadan kooxood iska hor imaadeen, waxayna isku arkeen FA Cup-ka. Wixii markaas ka dambeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 14 kulan labadan kooxood iska hor imaadeen, naadiga Brighton guul maba aysan helinbo. Haddii aan fiirino sidoo kale waxyaabaha kulankan laga diiwaan geliyay, waxaa qaybka Adam Lallana ma aysan u suuragelin kooxda Chelsea gool inuu ka dhaliyo ama gool inuu ku caawiyo, asigoo la ciyaaray sagaal kulan kulamada horyaalka. Waxay ka dhigantahay Lallana rikoorka ugu xun koox uu ka hor imaaday uu ka haysto horyaalka heerka koowaad Ingiriiska waa naadiga Chelsea. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Brighton xilli ciyaareedka hore waxaa loo diiwaangeliyay inay la imaadeen 41 dhibcood, 39 goolna way dhaliyeen, sidoo kaleetana 15 gool daraa ku dhacday. Waa xilli ciyaareedkii ugu fiicnaan ebed English Premier League kasoo muuqdaan. Laakiin kooxdan dhibaatada haysta waxay tahay sanadkan 2020 si loo soo galaba 18 kulan Premier League ciyaareen, saddex gool kaliya gaareen, lix kulan waa laga badiyay, sagaal kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca Chelsea markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u noqonaysaa kooxda markii saddexaad oo xilli ciyaareed ku bilaabanayaan habeen Isniin inay ciyaaraan. Taariikh ahaan waxay u diiwaan gashan kooxdan laba jeer oo xilli ciyaareed ku bilaaban habeen Isniin ah, labada jeerba dabcan waxaa u suura gashay horyaalka inay qaadaan, waxayna kale xilli ciyaareed 2014 2015 iyo 2016 2017. Haddaba xilli ciyaareedkan Chelsea horyaalka ma qaadi doonaan, maadaama kulankooda ugu hore Isniinta ciyaarayaan? Waqtigan u dayn doonaa jawaabtaas. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea xilli ciyaareedka hore waxaa laga badiyay 12 guuldaro ku dhacda horyaalka, waana guuldarooyinka ugu badnaa kooxdan ay ku dhacda tan iyo markuu iibsaday Roman Abramovich hal xilli ciyaareed laga soo bilaabo 2003 ilaa iminka. Sidoo kale waxyaabaha kooxda Chelsea u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka xilli ciyaareedka hore labada kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaartay, labada kulanba waa laga badiyay. Waa dhammaan tartamada kala duwan ee horyaalka kaliya lagama hadlayo. Haddii laga badiyo caawa, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa kooxda Chelsea saddex kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan laga badiyo tan iyo waxaa dib loogu laabanaa May ilaa Agost 2006dii. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea xilli ciyaareedka hore English Premier League waxaa laga dhaliyay 54 gool, waxayna noqotay kooxdii ugu daafac markii laga eego 10 kooxood EPL ugu sareeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan xilli ciyaareedka hore sagaal kulan kaliya shabaqooda difaacdeen, waxayna qayb ka noqdeen kooxii ugu daafac xumaa English Premier League xilli ciyaareedka hore. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Frank Lampard kooxdiisa xilli ciyaareedka hore English Premier League 19 kulan ay safar aadeen, hal kulan kaliya shabaqood ilaashteen, waana ciyaartii ay la ciyaareen kooxda Spurs 2-0 kaga soo badiyeen bishii December. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka ku cusub kooxda Chelsea Timo Werner waxaa laga rajeynayaa dabcan akawnkiisa goolasha inuu furan doono markii laga cabir qaato xilli ciyaareedka hore Bundesliga Jarmalka inuu kooxda RB Leipzig u dhashay 28 gool. Sidaasna wuxuu ku noqday xilli ciyaareedka hore ciyaaryahanka afraad ee ugu goolasha badnaa shanta Yurub ugu caansan. Haddaba ugu dambeyntii kulanka maxaa lagu saadaaliyay, daawadayaasha qiimaha badan? Dhanka BBC da markii aan fiirin, waxay ku saadaaleen kooxda Chelsea 2-0 inay ku badin doonto. Markii aan fiirin dhanka shabakada WhoScored, waxay ku saadaaliyeen in kooxda Chelsea 2-1 ay ku badin doonaan ayagoo safare. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana shalay kulamadii English Premier League laga ciyaaray iyo dabcan macluumaadka laga diiwaangeliyay. Waxaa ciwaanada qaadan ninka lagu magacaabo Jamie Vardy oo laba jeer shabaqa gaarinkii dabcan kooxda Leicester ayagoo safar ka soo badiyeen naadiga West Brom. Sidoo kale ciyaaryahanka Leicester ku cusub Castagne oo xagaagan kasoo qaateen kooxda Atalanta, asigana shabaqa ayuu gaaray. Haddaba ninka lagu magacaabo Jamie Vardy goolashu dhaliyay maxay kaga dhigantay? Waxay kaga dhigantay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu soo iliyay kooxda Leicester City sideedda ciyaarood ugu dambeysay naadigan safar ay ku badin waayeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Jamie Vardy haatan waxaa u diiwaan gashan shan kulan oo uu booqday garoonka West Brom, shanta jeerba shabaqood ayuu gaaray, wuxuuna barbaray rikoor hadda kahor uu dhigay halyeegii kooxda Manchester United Ruud van Nistelrooy oo dabcan shan jeer oo kala duwan booqday garoonka kooxda Newcastle United, shanta jeerba shabaqooda gaaray oo rikoor 100% ka haystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Jamie Vardy wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay English Premier League kulan ka tirsan hal ciyaar asigoo safar laba rigoor ama laba gool kulaad kala duwan shabaqa ku hubsada. Waxaana ugu dambeysay sidaas inuu sameeyay Riyad Mahrez oo dabcan sidaas sameeyay December 2015 kulan dabcan kooxda Leicester ee la ciyaartay naadiga Everton. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah waxay ka dhigantahay guuldaradii West Brom ku dhacday kala kulmay kooxda Leicester City toddobaadkan. Saddexda kooxood ee English Premier League ku cusub ee ka imaada horyaalka heerka labaad in dhammaantood guuldarro ay la kulmeen, waxayna kaliyihiin Leeds United, West Brom, Fulham. Waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii 2013 2014 oo saddexda kooxood horyaal ku cusbaayeen, kuwaasoo kale ahayn Crystal Palace, Hull City iyo Cardiff City. Toddobaadka ugu horreeyay dhammaantood guuldarrooyin ay ku dhacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shalay ciwaanada waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Jose Mourinho, rikoorkiisii ahaa bilaabashada kulamada horyaalka weligiis inaan laga badinin ugu dambeyntii waa lasoo edliyay, waxaana soo edliyay macalin Carlo Ancelotti asagoo safar kasoo badiyay Jose Mourinho. Kulankan Spurs waxaa looga badiyay 1-0, waxaana go'aamiyay Calvert Lewin daqiiqadii 55aad. Waxay kaga dhigan tahay marka markii ugu horeysay taariikh ahaan waxaa loo diiwaan geliyay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho laga soo bilaabo waayihiisii Portugal, Spain uu tagay Talyaaniga iyo Ingiriiska, marar kala duwan kooxa u qabtayba, waa markii ugu horeysay taariikh ahaan kulanka ugu horeeya ee kulan horyaal dabcan laga badinayo macalinkan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qayb ka noqday James Rodriguez. Colombiankan kooxda Everton kasoo qaateen Real Madrid shalay wuxuu sameeyay bandhig heer sare maadaama uu sameeyay shan fursad oo gool loo filan karay, wuxuuna barbaray rikoor hadda kahor uu dhigay Alexis Sanchez oo kulankiisa ugu horeeyay English Premier League markuu kooxda Arsenal imaaday fursadaha ugu badnaa abuuray. Marka ninkan wuxuu la soo baxay dardar cusub. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah Carlo Ancelotti bilaabashadiis English Premier League haatan wuxuu haystaa rikoor 100%. Saddex jeer oo bilaabashadiis English Premier League season cusub uu bilaabanaya, saddexda jeer buu guuleystay iyo ka badan. Kaliya waxaa ka badan Pep Guardiola oo afar xilli ciyaareed kala duwan English Premier League guul ku dahafurtay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin 11 gool oo English Premier League madax ku dhaliyay laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2017 2018 ilaa iminka. Kaliya waxaa ka badan Chris Wood oo 14 gool madaxa ku dhaliyay iyo Harry Kane oo 12 gool madaxa ku dhaliyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Lucas Digne oo garabka bidixi daafac Everton kaga dheelo wuxuu haatan ku lug yeeshay laga soo bilaabo August 2018 ilaa iminka 12 gool ayuu English Premier League caawiyay. Markii laga hadlaya daafacyada, waxaa ka caawinaad badan oo kaliya labada Liverpool u ciyaaraan Andy Robertson oo muddadaas ku caawiyay 24 gool iyo Trent Alexander-Arnold oo 25 gool muddadaas ku caawiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan soo qaadano macluumaad kale ku aadan sheekooyinka Yurub iyo kulamadii shalay la ciyaaray, waxaan soo qaadan karnaa ciyaartii waalida ahayd ee dhexmartay Paris Saint-Germain Marseille. Kulankan kalaasikada Faransiiska waxaa 1-0 ku badiyeen kooxda Marseille. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Florent Thauvin daqiiqadii 31aad ayuu shabaq ku hubsaday kubaddu caawinaada iska lahaa Dimitri Payet, laakiin guusha ay gaartay Marseille waxaa hareeyay muran xoogan oo ku aadan shan casaan in la bixiyay dhamaadkii ciyaarta. Ciyaartoyda casaanka la siiyey garoonka laga saaran waxaa qayb ka ahay Neymar Junior. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan sidoo kale tan waxaa la bixiyay 17 digniin. Waxay noqotay ciyaarta ugu badneed ee calaamada digniinta la bixiyo French Ligue 1-ka sida loo soo galay qarnigan 21aad. Haddaba maxaa sababa dhamaadkii ciyaarta shan ciyaartooy oo labada dhinac in casaan la siiyey? Waxaa sababa, daawadayaasha qiimaha badan, muran iyo dagaal dhacay. Marka koowaad markii la fiiriyo dagaalka wuxuu dhexmaray ciyaartooyda Paris Saint-Germain ka tirsan ee kale Leandro Paredes iyo Layvin Kurzawa inay la dagaalaan ciyaartooyda kale Jordan Amavi iyo ninka lagu magacaabo Dario Benedetto. Labadaba waxaa la siiyey casaan. Kadib markii aaladda VAR dib loogu laabto, waxaa la arkay Neymar oo u gacan qaaday ciyaaraanka lagu magacaabo Alvaro, asigana waxaa la siiyey casaan. Haddaba Neymar Junior intaas ma uusan ku hakan, daawadayaasha qiimaha badan. Wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Alvaro inuu cunsurnimo ku sameeyay, midabkiisa wax ka sheegay. Weliba Neymar baraha bulshada wuxuu kusoo qoray inuu ka shalaynayo in Alvaro keliya uu dhabar ka dharbaaxay ee uu aad iyo aad u jeclaan lahaa wejiga feer inuu kaga dhufto si uu dabcan kaga falceliyo cunsurnimadii lagu sameeyey. Tan waxaa la sheegay guddoonka dishibiliinka French Ligue 1 inay baaritaan culus sameyn doonaan maadaama kulankan uu kusoo ilaada muran iyo sidoo kale iyadoo shan casaan la bixiyay dhamaadkii ciyaar.
Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxaa ku dhacday ama loo diiwaangeliyay rikoor xun oo ku aadan labada kulan ee ugu horeysa French Ligue 1 in laga badiyo, waxaana dib loogu laabanaa 36 sano ka hor ama xilli ciyaareedkii 84-85 ugu dambeysay Paris Saint-Germain oo labada kulan ugu horeysa laga badanayo. Dhinaca kale, Andres Villas-Boas, macalinka hogaamiyey kooxda Olympique Marseille, wuxuu u dabaaldegay guusha taariikhi uu gaaray, sababta kulankan kalaasigada ah oo Marseille badinaya waxaa ugu dambeysay French Ligue 1-ka sanadkii 2011. Waxay ka dhigan tahay marka 9 sano kadib ayay Marseille guul taariikhi ka heleen kooxda ay xifaaltamaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain oo labada kulan ugu horeysa French Ligue 1-ka shabaqa aanan gaarin waxaa ugu dambeysay 1978-dii. Sidoo kaletana kooxdan waxaa la xasuustaa 21 maalmood ka hor in dabcan laga qaaday UEFA Champions League, waxaana 1-0 kaga qaaday kooxda FC Bayern Munich. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain haatan saddexdii kulan ee ugu dambeysay ciyaaran waa laga wada badiyey. Saddexda kulanba kooxdan dabcan waxaa looga badiyay min 1-0. Markii aan fiirino kaalinta kala sareynta French Ligue 1-ka, kooxda Paris Saint-Germain haatan waxay ku jiraan si diiwaan gashan kaalin 18aad ama saddexda kooxood ugu hooseeyaan. Laba kulan ciyaareen, labada kulan waa laga badiyey. Horyaalkan waxaa hogaaminaya markii aan fiirino kooxaha ay ka mid yihiin Rennes, Monaco iyo Lille oo dabcan min 7 dhibcood leh, inkastoo min saddex kulan ciyaareen. Saa darteed Thomas Tuchel iyo kooxdiisaba xilli ciyaareedkan wuxuu ugu bilowday si disaster ah ama si burbur ku dheehan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha la Yurub ka jira waxaa qaybka legendiga weyn Dutchka ninka lagu magacaabo Arjen Robben ayaa kubadda cagta garoomada dib ugu soo laabtay, wuxuuna kulankiisii koowaad u ciyaaray kooxdii soo barbaarisay FC Groningen. Kulan ay la ciyaareen PSV Eindhoven, kooxdiis waxaa looga badiyay 3-1, laakiin Robben soo laabashadiis waxba ma uusan ka dhaxlin, sababtoo 28 daqiiqo markii uu garoonka ku jiro wuu isaga baxay maadaama dhaawac uu soo gaaray. Saa darteed taageerayaasha kooxda FC Groningen oo garoonka soo galeen, sidoo kale 6000 taageerayaal garoonka soo galeen, weniga jabay maadaama Robben 28 daqiiqo kaliya garoonka ku jiray, kadibna dhaawac uu ku baxay. Halyeegan kooxda FC Groningen ayaa soo barbaarisay, waana markii ugu horeystan iyo sanadii 2002-dii kooxdan u ciyaaro. Robben xilli ciyaareedkii 2018-2019 kubadda cagta ugu dambeysay, markaas oo dabcan kooxda FC Bayern Munich u ciyaaray 19 kulan. Kulankiisii ugu dambeyn wuxuu ahaa ciyaartii DFB Pokal Cup-ka finaalihiisa ay dabcan 3-0 kaga qaadeen kooxda RB Leipzig oo badal lagu keenay. Kadib wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaro isaga fadhiistay, laakiin maamulka FC Groningen iyo taageerayaasha qaaliga halkaas uu ku leeyahay meeshii kusoo barbaaray ayaa Robben kala dhacsiiyeen kubadda cagta inuu kusoo laabtay. Xagaagan wuxuu sameynaya tababar kala duwan, laakiin nasiib dara haatan markuu kusoo laabtay horyaalka heerka koowaad Holland ee loo yaqaan Eredivisie, nasiib dara ciyaaryahankan dhaawac uu ku baxay kulankiisii koowaad oo 28 daqiiqo ciyaaray, kooxdiisiina waa laga badiyey. Ugu dambeyntii, daawadayaasha, barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynana kooxda Juventus kulankii ay ciyaartay saaxiibtinimo ee shalay xilligii barqadii waxay 5-0 kaga badiyeen kooxda Novara. Sidaan wada ognay, macalin Andrea Pirlo kulankiisii koowaad guul ayuu ku daafurtay. Sida caadigan Cristiano Ronaldo shabaqa ayuu gaaray, Merih Demiral iyo Marko Bajic ayagana shabaqa ayay gaareen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Portanova oo bedel ku imaada dabcan waxaa u suura gashay laba jeer shabaq inuu gaaray xilliga dhimashada. Andrea Pirlo kooxdiisa bandhig heer sare ayay sameysay. Macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa ciyaartan guusha ay gaareen kooxda Novara inay wadada u furi doonto, maadaama toddobaadka dambe Italian Serie A Juventus ay ku bilaaban doonto kulanka ugu horeeya inay Sampdoria la ciyaari doonaan. Nasiib wacan Andrea Pirlo oo ciwaanada qaybka asigana. Guud ahaana barnaamijkeeni ah hordhaca iyo sidoo kale macluumaadka ku aadan kala wadaagna kulamadii la ciyaaray Yurub natiijooyin ka soo baxeen intaasaan kusoo celinaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.